Horimaad hubaysan oo saakay ciidamo ka tirsan booliisiya militaro iyo maleeshiyaad ku dhex maray xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta u faahfaahiyey dhacdada saaka ka dhacda halkaas, taasi oo salka ku haysay dhul maxkamad ay xukmisay in ka badan 10 sanana dadkii dhulkaasi lahaa laga hortaagnaa. Ciidamo u baxay si ay u fuliyaan xukunka maxkamadda iyo maleeshiyaad hubaysan oo halkaasi joogay ayaa booliiska Soomaaliya uu sheegay in iskahorimaadka uu dhex maray, waxaana iskahorimaadkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iskahorimaadkaasi uu ku dhintay, khasaare kale oo dhaawacana uu jiro. Dhacdadan booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in loo soo qabtay laba ruux oo ka mid ah maleeshiyaadka iskahorimaadka la galay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliis iyo militaro. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale in la soo qabtay hub uu booliiska Soomaaliya uu soo bandhigay oo gaarayay ilaa iyo 5 qori oo ay lahaayeen maleeshiyaadka ku fooganaa inay ka hortagaan xukunkii maxkamaddu ay fulisay. Intaasi kadib afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta siiyey faahfaahinta dhammaystiran oo ku aadan dhacdadii saaka ka dhacday xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir.
Raxmaani raxiim. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan maantay warbixin ka siiyo xaaladda warbixintan aad horay u dhegaysateeno maamada iyo aabbahay ka hadlayn. Waxaan leeyahay waxaan ka xumahay qarnigani maaha qarni aynu joogno in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa la haysto. Mana ka filayn Soomaaliya inay maantay oo 2025-ka la taagan yahay intii hub la soo qaato guri inuu qof leeyahay maxkamadu xaqiijisay tiro ka 10 jeer dib inti loogu dhiirto in la dhisan karo. Laakiin waxaan odhan karaa waa kuwo wax magarataa. Waxaan odhan karaa waa dad u bareeray, yacni siday noqon karaan ilmaha guri noocaasa lagu dhalo heerkay noqon karaan. Maantay waxna dhibaataynayaa ee baabuurta qaraxa iyo miinooyinka isku soo xiraya waa awlaadda noocaas ah. Waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, gurigan waxaa loo xukumay aabbahaas da'daa u jeedaan muddo ka 10 jeer. Marka aan ka soo qaado labadii xukun ee ugu dambeysay waa loo fuliyey bil ka hor. Markii loo fuliyey oo ciidanka booliiska ay ku wareejiyeen ee xoog oogu soo laabteen gurigii ay ku bilaabeen dhismo inay dhistaan. Haddana mar labaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee tegey gurigii waana laga saaray. Isla ayagoo ciidanka booliiska ku waardiyeynaya ee u jooga maamadii iyo aabbihii hantida lahaa ee ka maqneed 20-ka sano inay la wareegaan ayaa isla maleeshiyaadkii haddana intay qoryo soo qaateen ku soo weerareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ay ku dileen halyey qaran ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ee dee wax lala yaabo waaye, maba odhan karayno iyadoo la joogo 2025-ka ayaa dad intay qoryo soo qaataan si qabiilaysan, si mooryaansan ku dhiiran kara inay qof islaameed hantidiisa boobaan, qof islaameed gurigiisa boobaan. Waxaan oga digaynaa ma dhici karto, mana yeelayno, mana aqbalayno haddaynu nahay ciidamada ammaanka ama gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba inaynu aqbalno muwaadinka aan u dhaarannay iyo had iyo jeeri aan dhaxanta iyo dhedada u jiifno inuu nin maleeshiyada intii noo soo dabamaro oo hantidiisa iyo carruurtiisa dhibaateeyo. Mana aha waxaan aqbali doonno. Qoryaha aad u jeeddaan waa qoryihii saaka lagu weeraray guriga ee ay soo qabteen ciidanka, waa ay ka carareen, waa fuleeyiin, sababtoo ah ma dhiiran karo, wuxuusan ku dhiiran karin hantidausa asaga lahayn, waa ogyahay. Hadduu hantida leeyahay qofka wuu difaacana, sida askariga booliiska halyeyga oo ugu dhintay oo geesinimada leh ayuu u dhiman lahaa. Laakiin markuu meeshiiba inuu qoriga tuur waxay ku tusinaysaa inuusan hantidan asaga lahayn, wuxuu u socdayna naflacaarinimo iyo fulinimo ay ka ahayd. Waxaa la haayaa qaar ka mid ah oo hadda ku xiran saldhiggan, inta kalena waa lagu raad joogaa, sababtoo ah qoryahan iyo meeshay ka yimaadeen waa la yaqaanaa, cid isku dhuuma kartana male. Qaarna ayagoo dhaawacay baxsadeen, welina waa ku daba joognaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in sanadkan 2025-ka oo loo socdo 26-ka aysan ahayn xilli guri islaameed lagu, waa xilligii iscafinta, waa xilligii la odhan lahaa qofka guriga le inti loo yeera la dhihi lahaa walaal icafi, carruurtan ku dhalayn iyo cafi. Laakiin maanta in loo bareer in haddaba guri islaameed la dhisto, waxaan uga digayaa cid walba oo ku foogan iyo cid walba hadda degan guri islaameed ee xukun sugaya inay ka waantoobaan, lagamana aqbalayo. Guri walboo la fulinaya ee xoog lagu haystaa, cidda laga fulinaya ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku dhimata Hadday tahay qaranka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya booliis, military, nabad sugid, hadduu shacabka Soomaaliyeed yahay, ciddii dhimata mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona shakhsiga xoogga ku haysta guriga ee sharciga uu ka fulinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan iyo wax la mid ah gudaha magaalada Muqdisho kama sii shaqayn doonaan. Cid walba guri aysan lahayn ku murmaysa, war sharciga wax ku raadi, maxkamadda tag, saldhigga tag, sharciga waxaad ku hesho wax ku yeela. Laakiin guri lagaa fuliyey, sharci lagu xukumay, oo odayga da'da intaa la eg leh ku ilmo dhalay oo hooyadii ku ilmo dhashay ay taagan tahay, inaad maanta intii qoryo u soo qaadataa weerarta, waxaa aqbalayna maaha. Kuwaanuna maxkamaddan waafaji doonaa, kuwa maqanna waa soo qaban doonaa. Cid walbana oo ay ku foogaan, hadday degmo walba gobolka Banaadir tahay, fariinaa u diraynaa, ma aqbali doono guri walba oo la soo xukumana, saacaddii la soo xukuman fuli doonaa haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Waxyar waxaan rabay inaan ku weydiiyo.